Bangiga Dhexe ee Soomaaliya shaqo aad iyo aad u weyn ayaa ka socota oo aan jeclaan lahaa warbaahinta nafteeda inay maaragta ogaato. Bangiga Dhexe reforms waaweyn uu wadaa oo uu isaguna isku wado, maaragtay, bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda ee waddankan uu ku wado. Soomaaliya hadda waxay leedahay ilaa intaan anigu ogahay labo act ama laba sharci oo waaweyn. Act waa wixii golaha wasiirada mara, baarlamaanka mara, madaxweyne saxiixo, kusoo baxaa faafinta rasmiga ah ee dowladda. Laba sharci oo bangiyada si gooniya u khuseeya oo saasa processkaas maray, iyo ilaa sagaal regulations oo bangiga dhexe sameeyey, shuruucyo bangiga dhexe uu sameeyey oo laga qalin daartay labadaas sharci ee waaweyn ee maray processka dhan maray. Marka runtii anigu waxaan dhihi karaa bangiyada ama Bangiga Dhexe Soomaaliya wuxuu ka mid yahay meelaha shaqada oo aadka u weyn ay ka socoto oo maaragtay horumarka fiicanna sameeyey, oo bangiyada hadda control fiican uu ku hayaa, aad uu maaragtay ula socdaa sharciyadahaas isagoo isticmaalaya iyo toolskaas ayaana maaragtay runtii aad loo controlaa bangiyada waddanka. Marka sharciyadaas way jiraan ilaa 11-kaa sharci oo kuwana ay regulations yihiin, kuwana ay acts ama laws yihiin ayaa jira. Waxaan isleeyahay annaga dhaqaalaha waddankeena horta iskuma diidanin inaan jiisayno oo dhaqaalahana uu tacbaan yahay. Aniga meel kale aan focus ka saari lahay oo ah, ma noo socotaa shaqo fiican oo waddankeenna wax u taraysa dhinaca oo maaragtay dhaqaalaha? Aniga private sectorka runtii ammaan badanaan aan u hayaa, waana ka tirsanahay. Maxaa jira dadka waddanka hadda oo maaragtay wada oo maaragtay maalgelinaya oo shaqaalaysiinta wada oo wax walba wada waa iyaga. Ani waxaan isleeyahay meelaha oo mashaakilka uu naga haysta waxaa ka mid ah waddankeena annaga wax soo saarkeena gudaha tacbaan ah. Yaa ka mas-uula? Wax kale waaye. Ma dowladda ka mas-uula, ma private sectorka ka mas-uula, ma dadka ka mas-uula, ma dadweynaha caadiga ah? Waa wax kale. Laakiin annaga wax soo saarkeena gudaha tacbaan inuu yahay waxay keentay importskeena tiradii ka batay. Waxa aan soo dejinaynaa aad u badan, waxa aad u yar waxaan dhoofinayno. Tusaale hadda waxaa u qaadataa saddex bilahii, warbixinta saddex bilaha mar dhowtaan sheegayay oo Bangiga Dhexe Soomaaliya uu soo saaray.
Bangiga Dhexe soo saaray.
Waxaa ku taala saddexdii bil ee ugu horreysay sanadka waxaan dhoofin oo dhan $162 milyan waaye qiimahooda.
Marka isku dardaro.
Marka la isku dardaro, maqaar dhee, maaragtay, liin dhanaan dhee, qudaar dhee, moos dhee, xoolo dhee, wax dhan isku dar, $162 milyan. Isla xilligaasna waxaan soo dejisanay $1.37 bilyan alaab qiimaheedu yahay.
Wax isku dhow ma.
Yani alaabtaas aan soo dejisanay 25% ka midana, yani 1.37 bilyankaas aan soo dejisanay, yani rubac ka mid ah ama 25% ka midana cunto waa saliid iyo bariis iyo baasto iyo caano iyo wax lamidaba. Waxaan awoodi kari lahayn marka caqligan hadduu shaqaynayo. Anigu waxaan isleeyahay fursad fiican ii tahay inaan ka faa'iidaysta arrintan oo dadka Soomaalidana ay fahmaan. Waxaa fiican waxa waddankeena ka soo baxa inaan isticmaalno. Maxaa jira, marka aad isticmaasho waxa waddanka ka soo baxa, lacagtii waddankay ku laabanaya, lacagtii banaankaagama baxayso. Waxaad taageeraysaa waddanka trade deficitkiisa in lasoo yareeyo oo dhaqaalihii aad kabtid. Haddaad for example aad maanta bariis ku qadaysid, waxaa beygaraynaysaa lacag qof Bangladesh jooga. Laakiin haddaad masago ku qadaysid ama geley ku qadaysid, qof ama Ufurow ama maxaa la yidhahdaa
Qolyihiina ganacsatada inaa bilowdaan waay oo madaxda.
Dabcan.
Inaa bilowdaan waay.
Dabcan. Marka Ani waxaan isleeyahay meesha ugu muhiimsan oo hadda ay tahay Soomaalida inay xoog saaraan waxa waaye wax soo saarkeena gudahan inaan xoojino oo dowladda nafteeda ay tasiilaad bixiso, oo for example waxyaalaha oo loo isticmaalayo beeraha iyo kalluumaysiga iyo inaan lacag laga qaadan canshuurahoo la fasaxo
Ku soco. aada loo yareeyo lana dhiirigeliyo.
Waxaa la mid ah sidaasoo kaleeto gaaska hadda cuntada lagu karsado oo kale oo hadda qaali wadankaba ka noqday oo la la'yahay mashaakil ah. Dowladda waxaa fiican inay canshuurta ka dayso si dhuxul jaristii loo yareeyo, leanna markuu gaasku rakiiso dadku waxay aadayaan gaas.
oo canshuurta yarayso Gaaska ha.
Dhuxul jaristii marka waa iska yaraanaya. Saas si lamid a waxaa aad u fiican inaan mar walba ka shaqeyno inaan export fiican sameyno. Dowladdu waxay samayn kartaa xiriiro xoolaha oo kaleeto, suuqyo badan oo la geyn karaa jira. Haddii oo delegate fiican ama wafdi fiican inta loo sameeyo, wadamo la tago, yani loo market gareeyo, shirkado pressure groups iyo maaragtay iyo lobbyistayaal iyo walxaa jiray inta Isku xirxiro, wax badanaa runtii waddankeena la dhoofi karaa.
loo sameeyo.
Laakiin waxay u baahan tahay focus u baahan tahay. Meeshaas meesha aan ka jiisaynana meeshaas waaye.
Macnaha sanadkii waxaa laga yaabaa inaan soo iibsana alaab 5 bilyan, 6 bilyan joogto, oo maxaan dhoofinay? 300 oo milyan, 400 oo milyan oo dollar aan sanadka dhan dhoofinay aa laga yaabaa. Yani trade deficit weyn waaye. Welibana waxaan ku caymanaynaa xawaaladahana finance gareeya oo Soomaalida lacagahay dibadda kasoo dirayaan yaa waddanka drive garaynaya dhaqaalihiisa maahane. Waa horaa la isku cuni lahaa meeshaan, leanna lacagta dhan waa fuuq baxaynaa, lacagta banaanka inooga baxee. Marka ani waxaan is leeyahay meeshaasa waxay u baahan tahay runtii in oo
Bilihii sanadadii ugu dambeysay, Cabdirasaaqo, waxaa wadanka kusoo badanaya bangiyada furmaya wadanka ka samaysmaya. Maxaa is leedahay waa ay tahay sababta ugu weyn ee kordhisay ama siyaadinaysa ama dhiirigelinaysa in bangiyo fara badan wadankii laga furto?
Waa mahadsantaha walaal. Ani waxaan u haystaa horta inay tahay inay caafimaad tahay, xaalad caafimaad inay tahay. Ma xuma inay bangiyada bataan, ma xuma runtii. Waxaanan u malaynayaa inay muujinayso in dhaqaalaheena uu koraayo, waayo bangiyadan markay samaysmaan shaqo abuuray samaynayaan, waxay samaynayaan sidoo kaleeto maalgelinay samaynayaan, maaragtay, waxay xoojinayaan wacyigii bangiga, dadka inay bangi sii fahmaan oo ay maaragtay bangi la macaamil bartaan ay sii xoojinayaan. Marka ani waxaan isleeyahay sababaha ugu weynay waa intaas waaye, waana wax fiican. Wax oo culays ama dhib oo aniga aan isleeyahay meeshaas uu ka imaan karaa ma jiraan. Sax, mararka qaar waa loo baahan yahay in la xadido tirada oo bangiyada oo licenka la siinayo. Maxaa jira, iyadoo dabcan waxaa la fiirinaya wadanka dadweynaha intay la eg yihiin, populationka intuu la egyahay iyo waddankan meeqa bangi u qaadi karaa iyo waxaasoo dhan aa las weydiin karaa. Laakiin mar kastaba bangiyo inay samaysmaan waa indication fiican waaye, aniga sida ila tahay.